Kuwo waxaa jira macashdoona oo meesha ka shaqeeya oo si sharciya iyo waxay ku degan yihiin aan la aqoon xalaal iyo xaraam aan la garanayn waxay ku degan yihiin.
Waa dhac iyo boob way. Ma fahamtay? Inta shirkad la soo heshiiyo haddii uu isaga iska saxiixay ee waxaas waa dhaqan galeen la yidhahdo. Anu waxaan qabaa lacagaha noocaas xataa Soomaalida laguma sheegan karo berito.
Madaxda waxa waaye waa dad wax loo idmaday, ma aha dad wax nagu leh. Annagaa awoodi leh, annagaa shacabkii ah, annagaa ka awood weyn Raas Kambooni ilaa Raas Caseer.
Wuxuu marayaa xataa in musuq maasuqu gaaro qof in jago laga disho oo meesha u dambayso musuq maasuqa, oo laga yaabo dad dowladda ku jiraa inay xataa ka dameeyaan ama ay sidaan soo aragnayba maogta waayihii lasoo dhaafay.
Danta shakhsiga ah oo laga hormariyey dan qaran, qalin ummadeed oo loogu adeegay cid gaara, heshiisyo aan sharci ahayn oo dadyow shisheeye loogu daneeyey, kuraasta qaranka oo looga faa'iidaystay dana dhaqaale iyo sadbursi kooxe, qandaraasyada adeega dowladda oo loo miisay casaabad iyo saaxiibo gaara, gelista heshiisyo aan xalaal ahayn oo Soomaaliya madaxa loogu geliyey dayn xad dhaaf ah oo haatan ligliga loo haysto. Maxaad ka taqaan waxa loogu yeedho baayac mushtarka siyaasadda? Siyaasiyiintu waa dadka ugu badan ee muddo kooban kaga mid noqda maalqabeennada. Ka mid ahaanshaha nidaamka dowladeed iyo xilalkuna waa fursadda tijaaradda lagu helo. Tan ayaa ah midda baadhistu khusayso. Caddaymo cadcad oo musuq maasuq ayaa barnaamijka ku daawan doonta. Sidoo kale liiska shakhsiyaad dalka madaxdiisa haatan iyo horeba soo ahaa, kuwa haatan xasaanad ummadeed huwan, qaar shacabku u haysto inaan dalka cidi uga lixi jeclo badnayn, ayaa aad Baadigoob wejiyadooda dhabta ah ku daawan doonta. Baadhistu waxay nala gashay inaanu iridaha guryahooda ku garaacno mas-uuliyiinta xogaha musuq maasuqu la xidhiidhaan. Waxaa kaloo qayb ka ah inaan iyagana tagnay ganacsiyada laga tabcaday xilalka ummadda. Xogaha musuq maasuqu xarunta Xalane ayay nala galeen oo aanu cagta dhignay. Baahida ugu weyn ee shacabku qabo ayaa ah kala ogaanshaha yaa adeega dadweyne ah, yaase ku adeegtay qalin ummadeed.
Waxaan rabnaa oo aan ognahay inay jiraan dadka wanaagsan aan naqaano ee ummaddan wax u galay, laakiin maxaa inoo diidayo inaan soo helno oo aan soo qabanno dadka dhibka u geysta ummaddan?
Xataa qaar ah haweenkooda iyo maarata xaasaskooda ay shareholders maarata ay ka dhigeen. Dhibaatada dadka geystay xataa inta maxkamad la keeno ha la cafiyo haddii la rabo, laakiin horta ay qirtaan dembiyada ay qirtaan.
Baadigoob doorkan wuxuu gacanta gelin doonaa siraha musuq maasuq ee ku duugan xeebihii Banaadir, caasimada looga taliyo dalka Soomaaliya ee Muqdisho.